Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacalad baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waana 20-ka bisha labaad 2025-ka. Waxaan idin wadaa xog aad iyo aad u muhiima, waxaana ka mid ah ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay afar nin oo ajnabiya, kuwaas oo lagu qabtay gobolka Sanaag. Xogtii u dambeysay ayaan idin wadaa. Ugu dambeyn, firxadkii waxay soo gaadheen dhankaas iyo Sanaag. Xogtii u dambeysay ayaan idin wadaa. Halkay ayay u socdeen, halkeese lagu qabtay, xaggeese ayay ka yimaadeen? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar madaxweyne oo weliba degniin culusa ayuu soo saaray. Haddaba talow maxay tahay degniinta uu soo saaray, yaysa ku socotaa? Bal xogtaana waxaan rabaa iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble ayaa si toosa loogala noqday baasaboorkii diblomaasiga ahaa, isagoo doonaya inuu safar ku aado dalka South Africa. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa dhacday, ceeb iyo fadeexad weyn ayaa dhacday. Iyadana waxaan rabaa inaan xog muhiima idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cis iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaynu ka baranaa inta dhimatay in Alla naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xog muhiim ah ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Horay waxaan idinku sheegay in firxadkii ay carareen oo weliba meel kasta ay isku qaadeen, mid walbaaba halka ku beegan ayuu isku sii daayay. Ugu dambeyn afar nin oo ajnabiya ayaa lagu qabtay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Waxaa qabtay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Afartan nin ayaa lagu qabtay meel u dhow aagga Fiqifuliye oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Afartuba waa ajnabi. Waxa ay sheegeen inay dhankaas iyo waqooyi iyo halkaas ay ku socdaan. Xogihii hore aan idinla wadaagay in maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay hooy u tahay ururka Daacish iyo weliba ururo kale ayaa maanta caddayntoodii iyo weliba markhaatigoodii ayaa maanta si toosa usoo baxaysa. Nimankan waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin gobolada waqooyi. Ogsoonow, wax dhibaato ama weerar ama qaraxyo kama dhacaan, bal iskabadaa ugxaantooda, reerahooda, xaasaskooda iyo waxooda ayaa ku nool. Waxa u soo mara qarashaadka, dhaqaalaha, qalabka, wax walba oo ay doonayaan si toosa ayay halkaas uga helaan, ama dibadda ha looga soo dhiibo ama gudaha ha ka helaan. Halka dhinaca kalena welibana ay u dheer tahay cashuur gooniya oo ay siiyaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, taas oo weliba loo qoondeeyey, heshiiyey inaysan saxar iyo suxurtoona aysan ku ridin. Isku soo wada duuduub, baadhitaan culus ayaa ku socda 40 nin. Waxaa si toosa loo baadhaya taleefanada ay wataan, waxaana si toosa loo baadhaya halka ay ka yimaadeen, waxaana si toosa loo baadhaya cidda ay xidhiidhka ay la leeyihiin, welibana ay ku socdaan. Ogsoonow, haddii aan ahay qaybta mukhaabaraadka oo aan taleefon kaa qaado, si fudud ayaan ku ogaan karaa adiga iyo cidda aad ku socotid waxa idinka dhexeeya, anoo weliba ka ogaan kara taleefankaaga gacanta. Haddaba waxaan sugnaa baadhitaanka ay wadaan ciidamada laamaha ammaanka qaybtooda Fiqifuliye, kuwaas oo weliba iyagu ay gacanta ku dhigeen 40 nin ee ajnabiga ah. Firxadkii meel kasta way isku qaadeen, haddii ay bari, koonfur iyo waqooyi oo hadeerto ay weliba u soo jihaysteen, halka dhinacii kalena Oromadiina iyadana laga raafayo dhammaan magaalooyinka dowladda Puntland. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabano madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareegta culus soo saaray. Runtii wareegta madaxtooyo ayuu soo saaray. Marka lagu leeyahay wareegtadani waxa ay ka soo baxday madaxtooyada, waa miduu isagu soo saaray ama uu gacantiisa ku qoray ama uu weliba gacantiisa uu ku saxeexay. Waa Siciid Cabdulaahi Deni oo amar culus Soo saar. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar madaxweyne ku soo saaray in la joojiyey ajaanibtii sharci la-aanta kusoo galaysa deegaanada dowladda Puntland, waxaana la faray dhammaan hay-adaha dowladda ee ay khusayso in ay ka howlgalaan, ku wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, ku wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo weliba dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, ku wasaaradda duulista hawada iyo weliba garoomada dowladda Puntland, ku wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland. Runtii intaasi waa inta ay sida tooska ah ay ugu socoto. Waa waraaqda halkan idinka muuqata, waa dikreeta madaxweyne uu isagu soo saaray, waxa uuna ku amray in gebi ahaanba la joojiyey sharci daradii ay kusoo geli jireen ajaanibta dalka. Qof ajnabiya oo dalka sifa bilaa sharciya kusoo geli kara runtii ma jiraan. Waraaqdan waxaa si toosa loogu diray airportada, dekedaha, kastamyada iyo weliba dhammaan meel kasta oo laga soo galo ama albaab kasta oo laga soo galo dowladda Puntland ayaa waraaqdan la dhigay, waxaana amar lagu siiyey qofkii qaadan waayey amarkaas inuu ka shalayn doono isagu, welibana tallaabo sharciya laga qaadi doono. Maanta wixii ka dambeeya ajnabi iska soo gelaya ma jiro, mid tuugsada ha ahaado, Hindi, Bangaladesh, Yamani, Suuriyaan, Oromo, ciduu doono ha ahaado, lama kala saarin, madow iyo cadaanba isku dar. Qof aan sharci ama entry aan loogu dhufan oo soo gelaya ma jiro. Qofkii soo galo ee la qabtana, halkii uu ka soo galana uu sheegana, mas-uulka jooga halkaas tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya. Warbixinteenna u dambeysa, fadeexad weyn oo weliba ceeb ah ayaa dhacday, taas oo weliba ka dhacday madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare hore Rooble, kadib markii loo diiday baasaboorkii diblomaasiga ahaa inuu ku aado South Africa. Baasaboorkiibaa ka dhacay, wuxuu damcay inuu jadiidsado oo loo jadiidiyo. Waxa uu tegay safaaradda Nairobi ee dalka Kenya, waxaana si toosa loogu sheegay inaysan awoodin inay u jadiidiyaan maanta, kadib markii amar uu ka yimi wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa arrin cajiiba. Qofka loo diidaya ma aha qof iska dabacadeeye ah, ma aha qof askari ama xildhibaan yaroo sakaraada ma aha, waa raysal wasaarihii dalka soo maray. Xushmad gooniya ayay leeyihiin madaxdii hore ee dalka ama ra-iisul wasaareyaal waxay yihiinba ha noqdaane, madax gooniya iyo respect gooniya ayay leeyihiin. Ugu dambeyn Rooble waa loo diiday. Wuxuu ku baxay markii dambe baasaboorkiisii Sweden ee uu haystay ayuu ku tegay, sidaas ayuuna safarkiisii uu kusii watay Rooble. Waxaan leeyahay laakiinse wixii aad shalay beeratay, midhihii aad adigu godka shalay ku ridatay ayaad maanta guranaysaa. Shalayto sidii aad u gashay Farmaajo waa la ogaa. Ninkii aad ka xigsatay, aad ka taageeraysay, in adeerka aad garabka siinaysay, isagii ayaa maanta cagta ku hoos mariya. Wax kale iska daa, wuxuu kuu diiday baasaboorkii. Haddaba xogta muhiimka ah aan idinka dabageeyo sababta loogu diiday iyo halka ay iskala qaadeen madaxda iyo Rooble. Toddobaadkii hore xogtii aan idinla wadaagay, Rooble iyo waxaa kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dowladda dalka Maraykanka u fadhiya halkan. Shir gooniya yeesheen. Rooble xogtii oo dhan ayuu farta ka saaray. Khalad kullu fidma cinda kulli geel, wuxuu yidhi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Cidda dalku ay ka socon la'dahay waa Xasan, cidda maamul goboleedada kala diraysa waa Xasan, cidda qabaa'ilada madaxa isu gelinaysa waa Xasan. Wax walba Xasan ayuu dusha ka saaray. Xasan waxa uu ka xanaaqay kulankaas ay yeesheen iyo weliba kelmadii ka soo fakatay Rooble ee ahayd waa in doorasho loo dhan yahay ay waddankan ay ka dhacda. Ugu dambeyn Rooble way leeftay. Rooblow, ku tacsiyadan mayno maanta. Waa midaad adigu kasbatay, waa midaad gacantaada aad ku keensatay, waa midaad shalayto aad rag kale aad ka xigsanaysay. Dee maanta wataase xamil adigay kuu taalaaye. Haddaba keligaad cuntooy, keligaa celceli. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan ka kulmi doono, fi amaanillah.